Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen Cabdiwali Cali Cilmiyeer oo ay ku sheegeen inuu diinta ka been abuurtay, kaasoo ku nool magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa inoo ambaqaadaysa.
Shirkan jaraa-id oo ay maanta si wada jira u qabteen hay-adda culimada Soomaaliyeed, Majmac Culimada iyo Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed ayay kaga hadlayeen jawaabtii been abuurka aheyd ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare uu ku sameeyey magaca diinta iyo sidoo kale sharciga jinsiga ay malmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana wadajir waxaa warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiye ku-xigeenka culimada Soomaaliyeed. Waxaana ahay madaxweynaha Galmudug shacabka iyo culimada ku dhaqan halkaas ugu baaqeen in sharciga ay la tiigsadaan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ay ku sheegeen inuu ka been abuurtay magaca diinta. Waxayna sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ka codsadeen inuu dib u fiiriyo sharciga jinsiga ay malmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Oo ay ajandada noo tahay maanta inaan ka hadalno oo ugu horreydo arrintan hadda laga dhawaajiyey, ninkaa la sheegay magaciisa oo wax badan xadgudub ah diinta islaamka xaggiisa laga soo wariyey, dad hiqo ah ay ka sheegeen ama asigaba hadalihiisa laga maqlay oo aad iyo aad u ah meelka dhac diimeed oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu istihzaa'o ama sawirkiisa la taswiiriyo ama istihzaa laga dhigo iyo ambiye kalena kasii horreyday iyo wax aan ayna ku fiicnayn diinta islaamka ama la dhihi karo diinka bax, in diinta islaamka looga baxo uu ka jeediyey kelimaad ah lisaankiisana laga hayo wax badan oo dad ah oo culamo aana ka markaasi noqdeen.
Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka magacoodii Galmudug, Madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisa, waxay idinku tahay ceeb idinkoo jooga ninka noocaasa oo inagoo islaam ah 100%, nin saasa inuu inagu dhex jiro oo xataa laga shakiyo armuu fiican yahay uun oo idaan horey ka qabanin ninkaas mujtamaca idaan dhaafinin, ceeb bay inagu tahay. Marka tallaabo deg dega saasaan leehay. Shacabka reer Gaalkacyo, culummada reer Gaalkacyo, arrinta ayaan loo kala hadhin. Waa Nebi Maxamed oo la aflagaadaynayo, diinta islaamka oo la aflagaadaynayo, waa munkar joogta habeen iyo maalin. Marka waxaas inaad dhexdiina lagu hayo waa arrin aada u liidata. Nin walboo carruurtaada ka soo qaado, carruurtaada niikiska uu barayo wadaadka mayikoolaha ah, waxaa weye carruurtaada ka soo kaxayso. Labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare sanadka, labadaa gole waxaan idin leeyahay waan idinka codsanaynaa culummadii Soomaaliyeed haddaan nahay inaad dhexda u fadhiisataan qaanuunka baadilka ah ee kitaabka Ilaahay ka soo horjeedaya, diinta islaamka, dastuurka waddankana ka soo horjeeda. Soo ma ahayn sharci qaanuun walba oo khilaafa shareecada islaamka waa baadil, soo ma ahayn? Saasaa qoran.
Intaas kadib gabagabadii shirka waxaa bayaan ay soo saareen culimada warbaahinta la wadaagay xog hayaa Majmac Culimada Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis.
Haddaba kadib culummadu markay dhegaysteen codka, arkeenna muuqaalka afcaasha munkarka ah ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare u nisbeeyey diinta islaamka ee muqadaska ah iyo dariiqada qaadiriyada ee qiimaha badan ee aadka uga fog fasaadka iyo ficilada dumarka jirkooda ruxaya iyo ereyada munkarka ah iyo heesta uu ku tilmaamay dikriga Alle. Haddaba culummadu waxay ka soo saareen arrintaas foosha xun baaqan. Kow, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ku been abuurtay diinta iyo dariiqadaba.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV SBC, magaalada Muqdisho.